Saaxiibayaal, TikTok maanta burbur aad u weyn ayuu ku hayaa dadka aad ku isticmaala. Maalinkii saacado badan isticmaalka TikTok, gidgidinta TikTok ku bixiya, kamana war hayaan problemka iyo burburka noloshooda ku haya. Laakiin maanta maalin aan ahayn bay waxay xaqiiqsanayaan in dhibkan weyn ee hadda haysto uu kasoo bilaabmay isticmaalkii TikTok. Maanta videogan waxaa idinku soo gudbin doonaa saddex problem oo waaweyn oo TikTok isticmaalkiisa badan idinku sababayo iyo laba hab oo aad ku yareyn kartid isticmaalka TikTok. Kusoo dhawaada videoga. Problem koowaad ee TikTok haddii aad waqti badan maalin kasta ku bixisid aad ka dhexlaysid waxaa waaye maskaxdaada qashin ayay noqonaysaa. Waxaa la yidhahdaa, soo mah, qof walbaahi wuxuu dhagaysta ayuu yahay. Laakiin maantay TikTok 70% waxaa lasoo dhigo waxaa waaye waxaanan fiicnayn, 30% ayaa wax fiican soo dhigta. Haddii aadan ka taxadirin waxa TikTok kaasoo horbaxaya, markii aad TikTok gashid waxa kaasoo horbaxaya badanaa waxaa waaye dad qabiil iyo qurun ka sheekeynaya iyo gabdho ama dad si xun u ciyaaraya. Marka maanta nin dhalinyaro ahaa tahay, tusaale, maanta oo dhan TikTok waa ku jirtaa, waxaad daawanaysaa gabdho si qaab daran u ciyaaraya. Bro, dareenkaaga inaad ku ciyaartid maaha. Waxaani gabdhahan waa ugu talagaleen, waxay arkeen rag inay meesha ka jilcan yihiin oo waxaan haddii lasoo dhigay daawanayaan. Adigana kuma fiicna, mustaqbalkaagu ma fiicna, haddana kuma fiicna, maskaxdaadana godqashin ayay noqonaysaa. Diinteenna maalin walbay tahay markii aad waxaas xuna aragtid, maskaxdaada waxaa waaye heestaas iyo waxaas xuna daawanaysid, qalbigaaga dhibic madow ayaa fuulayso, qalbiga ayaa kaa madoobaanaya. Beri inaa wax baran way sidaa laga yaabaa, beri wax inaa fahmi way sidaa laga yaabaa. Waxaan qaabka darno maalin walba aad daawanaysid. Dadka kaleeto oo maanta oo dhan qabiilka ka hadlaayana, qabiil iyo waxay soo gudbinayaan qurun, sababtoo qofka dhalinyarada ay maanta soo baxay, tusaale dadka ciyaal Xamar oo kale, qabiil ma garanayaan, soo maha? Qabiil hal qabiil ma degana meeshaas, kumanaan qabiil baa degan. Kubadda markii la isla dheelayo hal qabiil ma dheelayo, waa la isku wada dhex jiraa. Qabiil isma weydiinayaan dhalinyarta. Laakiin maanta inay isweydiiyaan way fududahay, ama mustaqbalka way fududaan doontaa haddii xaaladda siday hadda ku socotay ku socoto, sababtoo ah dad aad u fara badan baa shaqadooda waxay ka dhigteen maantay inay TikTok soo galaan ee qabiil ay ka sheekeeyaan. Qabiilkaas waxaasuu ku xun yahay, waxaasuu ku xun yahay, waxaas xunuu sameeyey, saas buu u liitaa bay qabiil leeyihiin. Qabiilna waxay leeyihiin waxaasuu ku fiican yahay, qabiilkaas saas waaye, waxaas taariikhdaas buu dhigay. Qabiil la gaara maaha. Marka qabiilkana ma ahan wax jira keliya waa la isku gartaa ee waxay isdheer yihiin maaha, shakhsiyadda baa wax isdheer. Maanta haddii aad aniga iga dadaal badan tahay, waa iga dadaal badan tahay, shakhsiya ahaan iga dadaal badan tahay. Haddii aad tusaale ahaan maanta kaa aniga dadaal badanahay, sidoo kale shakhsiyad ahaan wax kaaga badanahay. Ee ma ahan dadaalka wax qabiil iiga yimid, ama adiga ma ahan dadaalka wax qabiilkaaga yimid, ee wax shakhsiyadaada kugu yimid waay. Dhibaatada labaad ee ah dhibaato aad u weyn ee dadka ka dhaxlaan, siiba dhalinyarta, waxaa waaye inaysan daawan karin biri video dheer. Maantay dadka adduunka guuleystay intii iskuul ama jaamacad ay ka barteen in ka badan oo kullaba jibaarato may maanta waxay ka barteen internetka, ayagoo video daawanaya ama wax akhrinaya. Anigaan kula hadlayo sidoo kale maanta intaa internet ka bartay, intaa waxbarasho iskuul iyo jaamacada kasoo bartay, intaa internet ka bartay aad u fara badan. Marka haddii aad TikTok hadda la qabsatay isticmaalkiisa, video hal daqiiqa camal ah baa maalin walba dhammaystiran, hal daqiiqa xataa soo dhammaanin baa aad gudbisaa maalin walba. Taas bay nafsadaada la qabsatay, sanado badan baa wadaa, waxay kugu noqotay caado iyo dhaqan oo aa in badan soo waday oo xooggan. Marka ma awoodeysaa inaad maanta YouTube aadid ama aad website aadid oo aad dhahdid course baa qaadanaya? Course-ka markaa qaadanaysid ama video waxbarasho, video wax kuu taraya markaa daawanaysid, nafta ma jeclaanayso, nafta inaad qasabtid waa markaas. Marka adooba dhaqankaas lahayn oo wax kalaa la qabsatay, tan inaad qabatid aad iyo aad bay kugu adkaanaysaa, sababta waxaa lasoo qabsatay video hal daqiiqa ah inaad qaadato kugu adkaanaysaa. Dad far badanoo waxaa arkay dhibkan aydan qabsanaya markaa dhaho ay dhahayaan waxaas caadi waa in waxbarasho iskuul iyo taas ay ugu filan. Ma kugu filna taas. Waxbarashada iskuulkii jaamacadda imaanaysa maanta waxbarasho waqtigeedii lasoo dhaafay camal waa. Midda hadda shaqayso waxaa waaye oo hadda soo bixi sanadka isla markaas online-ka baa ka helaysaa. Marka waa inaad garanaysid sida aad online wax uga qaadanaysid iyo inaad qaadan kartid. Laakiin TikTok haddii aad la qabsatay oo maalin walbay tahay in badan aad isticmaalaysid, aad iyo aad ayay kugu adkaa doontaa inaad fiidiyoyaal dheerdheer YouTube ama website iskalaga qaato koorsooyinka aad ka qaadatid. Aad iyo aadna uga taxadir inaadan dib u dhicin ayaa rabaa inaad adduunka la socotid, inaan dhalinyarteena Soomaaliyeed dal baana sugaaya dhisano. Dalka keliyana siyaasad laguma dhisa, dhinac walbaa laga dhisaaye. Dhalinyar ayaan dalkooda dhisato, waa inaan dhisanaa. Si u dhisanana waa inaan noqonaa dad maskaxdooda dhisan tahay, qalb jir ahaan u dhisan, si walbay tahay u dhisan. Marka dadaalka marnaba nama huraayo. Dhibaatada saddexaadna waxaa waaye ku dayashada. Maanta tusaale gabdhaha oo kale fiirin, gabdhaha oo kale waxay daawanayaan gabdho maanta oo dhan dance gareynayo oo si qaab daran u ciyaaraya. Ayaga xataa haddaysan nafsadooda aqbalaynin inay saas u ciyaaraan, inay dadkaasi noqdaan, inay TikToka soo galaan, haddii ayaga xataa dhibayso.
Laakiin mar walbeeta in badan sii daawadaan, agtooda caadi bay ka noqonaysaa. Berri qof saas TikTok ka sameeyay inay la saaxiibaan caadi bay agtooda ka noqonaysaa. Berri maadaama waxaas agtooda ay caadi ka noqotay, gabadhooda inay samaysa caadi bay agtooda ka noqonaysaa. Waana wax aad iyo aad u xun maantay in gabar asturan, xijaaban, mustaqbal rabto ay TikTok soo gashay, ay si qaab daran u ciyaarto, si qaab daran u ciyaarto. Ani ahaan mucjiso waa dhihi karaa. Maanta gabadha noocaa samaynaysa nin rabo ma laha. Maanta waxay moodaan in dad fara badan ay haystaan attention badan haystaan. Qofkaas ku rabo oo attention ku tusinayo ma ahan qof si natural ah, si caadi oo rasmi ku jecel maaha. Ee qof waxaa waaye si kale ku jecel, sida u ciyaaraysid jecel waaye, sida oo Ilaahay ku ekeysiiye jecel waaye, maana qof si rasmi ku jecel. Marka gabdhahan dhibkaas ay qabsanaan, dhalinyartana sidoo kale maanta inay daawadaan dad qabiilka hadlaaya, way ku dayanayaan qabiilkaas dadka ka hadlaaya, way saameynayaan. Beri qabiilkoodii bay waxaa waaye si waaweyn u buunbuuninayaan, beri qabiiladii kale bay bahdilayaan, beri qabiil bay u dagaalamayaan. Waxaasna wax ka jira ma lahan. Qabiil waa qabiil oo keliya oo magac ahaan ayuu u taagan yahay ee uma taagna shakhsiyadaada. Qodobka koowaad ee aad ku xallin kartid waxaa waaye delete ma ku dhahay marnaba, sababtoo ah dad waxaa jira 30% saa daa idiin sheegay wax fiican soo gudbiyaa jira. Anigoo kale waxaa isku daya inaan wax fiican soo gudbiyo oo dadku wax u taraayo. Marka haddaa delete ku dhaho, dad badanoo waxaa jira marka TikToka bis wax soo dhigo, aan YouTube soo dhigan. Anigoo kaleeto videoga TikTok soo dhiga soo dheer baa YouTube soo dhiga. Qofka haddii aad TikToka uu ka baxo, YouTube buu u imaan karaa wixii oo aniga TikTok iga heli jiray. Dad badanoo marka waxaa jira keliya TikTok soo dhigo, aan YouTube soo dhigin. Dadkaasna cilmi baa rabtaa inaad ka faa'iido. Haddaad TikTok ka baxdidna, dadkaasi waxba kama helaysid waay. Marka sidaas darteed ka bax ma ku dhahay, ku jir TikToka, laakiin aad iyo aad waa inaa u yaraysaa. Sidee u yaraynaysaa? In aad maalinkii waqtiga aad isticmaalaysa TikTok aa u xadid. Haddii aad hal saac dhehaysid oo kale, xataa haddii aad saacado badan isticmaali jirtay, hal saac kasoo dhig. Haddii aad hal saac isticmaashid haddoo kaleeto, halka saac kasii yaray, sababtoo ah TikTok haddaadan waxba soo dhigaynin, inaad hal saac iyo in ka badan aad ku bixisid, ani ahaan waa mucjisaa dhihi karaa oo ma fiicna, sababtoo ah waxaa ka faa'iidaysid yar. Inta yar oo aad ka faa'iidaysid, wax yar, daqiiqada yar aad ku faa'idi kartaa, 30 daqiiqa, 20 minute kugu filan, sababtoo maanta ma daawanaysid 20 minute 20 qofood oo wax ku faa'iideynayso maanta hore markaas horbaxayan inaad raadisid maaha. Inaad yaraysid waaye. Inaad tusaale oo kaleeto aad haddii aadan qarin karin asiga dhan oo shaashada ka qarin karin, waa inaad samaysaa inaad meeshii uu yiilay oo aad la qabsatay oo aad maalin walbay tahay naftaada ay garanaysa meeshii yaalo oo afarta kaaga dhici jirtay, inaad ka bedeshid oo meel kale ay geysid, inaad folder dhex gelisid oo kaleeto. Taas ayadana waxay kaa saaciiday doontaa in aad waxay ahayd ka warhaysid markii aad gelaysid. Yarayntana maskaxdaada ku jirtaa aad dhahdid waa ogala hadda maxaan ka rabaa, maxaan soo fiirin rabaa, waa yarayn kartaa saas. Haddii taas kuu shaqayn wayso, in applicationka shaashada koowaad ka qarisid, ayadana way kuu shaqayn kartaa. Marka isku day sida ugu macquulsan ee aad ku yarayn kartid. Tillaabada labaad ee aad ku yarayn kartidna isticmaalka TikToka waxaa waaye in aad booskoodii wax ku bedeshid. Waqtiga badnaayo aad ku bixin jirtay TikToka, haddii uu soo yaraysid oo waqti yar inaad TikTok ku bixisid aad go'aansatay, waa inaad wax kala qabashadooda aa waqtigaa TikTok ku bixin jirta ku bixisaa. Tusaale oo kaleeto, maanta aniga waxaa is dhihi karaa qofka inuu TikTok maanta oo dhan dhaho, labadan ma taageersan, inuu qofka maanta oo dhan game taleefankiisa ku ciyaarayo mise PlayStation uu ciyaarayo, iyo inuu TikTok iyo baraha bulshada waqti badan ku bixiyo. Labadu waa kasoo horjeedaa. Inuu qofka aad u yareeyo haddii uusan dhaafi karinba waa aqaba. Laakiin inuu maanta qofka TikTok ku jiro oo TikTok maanta oo dhan saan ku haayo, gidgidinayo, waxaa dhaanta in uu taleefankiisa game ku dheelayo, sababtoo ah dadkaas xun ee TikTok ku jira gameka ma joogaan, dadkaas qabiilka ka sheekeynaya ma joogaan, dadkaas sida qaabka daran u dheelayo ma joogaan gameka. Marka intaas waa ka badbaadaysaa, laakiin waqtigaadii baa meel qaab daran ku bixinaysaa, meel aadan waxba ka faa'iidaynin baa ku bixinaysaa. Marka taas ayaa dhaanta. TikToka waa inaad soo yaraysaa oo aad waxyaabo kale ku bixisaa. Tusaale oo kale, inaad ku bixisid inaad daawatid YouTube-ka waxyaabo wanaagsan. Waxyaabo wanaagsan markii aad ku dhaho, maalmaha koowaad kugu adkaanaysaa inaad daawatid, laakiin maalmaha koowaad wax adiga aad jeceshahay daawo YouTube video dheer, waxyaabo aad jeceshahay, challengeyaal ama waxyaabo videoyaal aad jeceshahay daawo. Kadib xoogaa waa kasoo yaraanaysaa xagga, kadib u bedelo waxyaabaha wanaagsan adiga wax ku tara inaad daawatid, koorsooyin kusii bedel, wax ku bedel. Waxaani TikTok maadaama waqtigiisa soo yaraysay, haddii aadan waxba ku bedelin waqtigaas faaruq waa adoo ku dhufata arkaysa, waa caajisana, TikTok ku dhufanaya leedahay. Wax le waa inaad ku bedeshaa waxay noqotaba, insha Allah. Waxaana rajaynaa inay ku shaqeyso. Dhibaatada TikTok uu maanta dad fara badan ku haayana inaad ka badbaadi doontid. Ha noqonin hawaraac ee noqo hadaf raac. Marka saaxiib yaal, videogan waxaa uga hadlay bilow. Wax walbee tahay, haddii aadan bilaabin ma ku guuleysan kartid. Guul walbee tahayna bilow ayaa kaa xigta. Marka video dheer aan uga hadlay baa YouTube soo dhignaa, daawatiin baa idinkula talinaya shalay. Marka intaa videoga video ku kulmi doonaan, kheyr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaya, dalka nabada insha Allah.